Qaraxani oo si weyn looga maqlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa fiidnimadii hore ee xalay ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ka dhashay kadib markii gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo uu waday ruux ismiidaamiye ah lala beertilmaameysaday bar koontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana meesha uu qaraxu ka dhacay ka agdhow xarumo ay leedahay dowladda sida Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya oo qaraxa kadib la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey qaraxaasi iyo khasaarihii ka dhashay.
Inaan la wadaago xilli salaadii maqrib kadib qarax ka dhacay agagaarka Sayidka oo loogu gol lahaa ciidamo amniga gobolka Banaadir loogu talagalay inay wax badan ka bedelaan oo cadowga runtii lagu naafeeyo, oo isku dhafa oo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo dhan oo shaqo adag runtii ka hayay gobolka ayaa cadowgu waxay isku dayeen markii ay xanuun badan ay kala kulmeen dhaqdhaqaaqyadii ay samayn jireenna ay gebi ahaanba meesha ka baxeen, ayay runtii waxay soo diyaariyeen fal fulaynimo, ismiidaamin iska raqiisa oo ciidamadii qayb ka mid ah oo barta Sayidka taagan, gaar ahaan gaari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, ayay waxay ku soo weerareen gaari walaxaa qarxa ee laga soo buuxiyey. Runtii wixii ay damacsanaayeen iyo sida loo fashiliyey waxaa u dhexeeyey farqi weyn.
Qaraxan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay adkeynayso ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo loo diyaargaroobayo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadkani 2016-ka. Maxamed Bile Gele, Telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.